Wallahi taariikh weyn oo sharafa bay iiga dhigan tahay aniga inaan hogaamiyey processkaas oo process doorasho baaxaddaa la eg Soomaaliya 50 iyo dhowr sannadood baa la sheegaa inay ugu dambeysay. Aad garan karto iyada oo laga yaabo magaalada markaan qalabka la dirin in qorya banaanka lala taagan yahay, haddana inaan ku dhiiranayna oo xal si aan iyadoo aan cidi ku dhiman inaan geyno alaabtaas.
Asalaamu calaykum ikhyaar ay kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxyaabaha ugu saameynta badnaa wadanka marka laga hadlo xagga u tallaabsiga dimuqraadiyadda waxaa ugu weynay doorashooyinkii ka dhacay Puntland oo dad gaaraya ku dhowaad 1 milyan oo qof la sheegay inay codkooda dhiibteen. Arrintaasi waxay ahayd arrin yadadiilo leh oo dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay naawilayeen, laakiin dhinaca kale waxaad moodaa inaysan ka marnayn xagga siyaasadda oo ay jiraan dad kasoo horjeeda inay dadka codkooda dhiibtaan. Waxay ahaataba, waxaa muhiima in la ogaado in ugu horeyn mabda ay tahay in dadku ay wax doortaan oo ay ka xoroobaan hanaankii lagu soo wadi jiray siyaasadda dalka. Haddaba waxaan fursad u helay inaan la kulmo Cabdirasaaq Axmed Saciid oo ah guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo ahaa guddigii qabtay doorashooyinka. Cabdirasaaq, aadan ugu farxsan inaan kula kulmo, kusoo dhawo barnaamijka.
Mudane Ayaanle, aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga. Adiga Ha Noolaatana waa idinka hambalyeynaya shaqooyinka dadka Soomaaliyeed u haysa.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxaan rabaa bal marka hore sawir guud naga sii hanaankii doorashooyinka Puntland, siday u dhaceen, dadka ay uga qayb galeen.
Aad ba umahadsantahay Ayaanle. Hanaanka doorashooyinka Puntland, 25-kii bisha May waxaa Puntland ka dhacday doorasho qof iyo coda. Doorashadaas waxay ka dhacday 30 degmo oo ku yaal Puntland, oo ah inta u dhexaysa Saaxa oo Muduga ilaa Caluula, oo ah gobolka la yihahdo Gardafuu, oo dhul adigu baaxad ahaan la oran karo ilaa 1200 oo kilomitr in ka badan. 30-kaa degmo ilaa 400 oo goobood codbixin baa ku yaalay. Isku mar 6dii subaxnimo ayay ka furmatay doorashadu, 6dii maqribnimona way soo xirmatay. Waxaa doorashadaasi lagu dooranayay laba wax oo isa saaran. Mid waa golayaasha deegaanka, degmo kasta in la doorto golaheeda deegaanka ama local councilka waxa afka qalaad lagu yiraahdo ee degmadaasu leedahay. Degmooyinku saddex darajo bay u kala baxaan: darajada A-da oo ilaa 33 local councilor leh, darajada B-da oo 27 councilor leh, iyo darajada C-da oo 21. Marka waa saddexdaas darajo.
Waay, marka degmo walba waxay ku xiran tahay halka ay tahay.
Degmo walba halka inta C-da laga ama inta kursiyo lagu tartamaya waxay ku xiran tahay
darajada la siiyey.
Darajada ay leedahay.
Darajada degmada maxaa lagu qiimeeyey marka hore in degmadaas A tahay, B tahay, C tahay?
Waxaa inta badan sameeya wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin badanaa degmooyinka A-da waa degmooyinka xarumaha gobolada ah. Waxay u ictiqaadaan inay yihiin A. Meel kastoo xarun gobola, Puntland sagaal gobol bay leedahay, waa A. B-dana inta badan waa degmooyinka wax soo saarkooda iyo populationkooda iyo capacitygooda uu badan yahay, waxayna u badan yihiin degmooyinkii jiray xilligii dowladdii hore oo Soomaaliya markay jirtay. Degmooyinka siduna waxay u badan yihiin degmooyinkii la magacaabay intii Puntland ay jirtay.
Degmooyinkii jiray marka xilligii hore ee dowladdii dhexe, see loogu qiimeyn karaa B?
Qaarkood kuwa aan ahayn xarumaha, inta badan eedu waxaa laga yaabaa inaanay capacity ku kala duwanayn, lakin maadaama ay tahay xaruntii gobolka ama caasimadii gobolka, gobol walba de wuxuu leeyahay meel caasimad ah. Haddaad bari tagto Boosaaso oo haddaad Nugaal tagto Garowa oo haddaad Karkaar tagto Qardhaawa, kuwaasaa automatically ee loo ictiqaaday, laakiin tiro badanna isma dheera. Waxa labaad oo ay dooranayeen dadku waxay ahayd ururka siyaasadda. Way isku sidkan yihiin in ururka la doorto iyo in golo degaan soo baxaan, sababtoo ah nidaamka asxaabta badan ee Puntland ee uu sheegaya dastuurka Puntland iyo xeerarkooda wuxuu yahay in Puntland ay marka hore yeelato ururo siyaasadeed, political associations, oo guddiga doorashooyinka uu certificate ama shahaado ku meel gaara siiyo, kadibna ay tartan ka galaan doorashooyinka dowladaha hoose. Saddexda ama inta uu hesha codadka ugu badanna ay noqdaan xusbiya isu bedelaan. Marka Taasna way ku sidkanayd. Marka dadku labadaas waxba way dooranayeen isku mar. Doorasho waxay ahayd muddo aan kasoo shaqaynaynay oo taariikho badan soo martay. Haddaan backgroundkaba kuu raaciyo, doorashooyinka Puntland waxay la bilowdeen aragtidoodu iyo visionka inay ka mid noqdaan markii Puntland la asaasayey 1998. Waxa la yidhahdo axdi qarameed oo heshiis ah oo aan dastuur ahayn baa markaa lagu heshiiyey. Axdigaasaa waxaa ku jirtay in 3 sannadood muddo dowladda waagaa la siiyey, 3 sano ka bacdi oo ku beegmaysa 2001 iyo meelahaas in dadku ay soo doortaan dadka matalaya.
Marka waqti dheer ay qaadatay.
Waqti dheer bay qaadatay oo 20 sano ka badan.
Waay, maamuladii ka dambeeyay oo dhan marka laga hadlo, Puntland si rasmiya dimuqraadiyaddeeda waxay u fadhiisatay 2005-tii, oo la yidhaahdaa doorashadii 2005 wixii ka dambeeyey sanad walba January 8-deeda ayaa doorasha dhici jirtay in la bedelo madaxtooyada. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa maanta, madaxdaas ku heshiiyey in dimuqraadiyadda Puntland ay sal u tahay in 8-da January doorasha dhacdo, maxay ugu heshiin waayeen dadku inay codkooda dhiibtaan?
Waxyaabaha markii hore qabyada ka ahaa waxaa ka mid ahaa horta dastuur iyo xeerar in loo sameeyo iyo foundation. 2012-kii ayaa xeerarkii ugu horreeya doorashada la sameeyey, guddiga ugu horeyso doorashadana la sameeyey. Isla 2013 guddigii koowaada doorashada oo ku meel gaar ahaa sida iyadan oo kale waxay isku dayeen inay doorasho qabtaan. Bilow bay isku ahayd, buuq buuq baa ka dhacay, waa la joojiyey gebi ahaanteedba. Xisbiyadii ama ururadii ay sida temporary-ga u diiwaangeliyeen waa kala tageen, guddigiina waa kala tageen markii doorashadii la joojiyey. Mar labaad dowladdii ku xigtay dowladda 2016-kii bishii February baa waxaa la dhisay guddigii labaad ee doorashooyinka. Iyadana waxba kama qabsoomin guddigaas. Guddigaana naga xafiiska 2019 ka bedelay bay ahaayeen. Bishii August iyaguna way isku dayeen inay wax qabtaan, wacyigelin sameeyaan, wax dukumentiyadii wax ku dardaraan. Adi labadaa guddi waxaa u suurta galay oo la sheegi karaa waa in foundationkii, xeerarkii oo kale iyo la sameeyey waxyaabaha asaasiyaadka ah. Annagaa markaa 2019-kii nimi. Markaasaan waxaan sameynay wixii ugu horreeyay aan ka bilownay shaqada waxay ahayd qiimeyn inaan ku sameyn maxay muddadaa dheer labada guddi joogeen u suurtageli weyday in nidaamkii doorashooyinka uu fariisto, dadku dadka matalaya doortaan. Waxaan ururinay wax allaalay wax caqabada jiray. Waxaan la fariisanay cid allaalay ciddaan islahayn, ay ku jiraan guddiyadii naga horreeyey, ay ku jiraan bulshada rayidka, ay ku jiraan odayaasha, ku jiraan culimada, ku jiraan hay'adaha dowladda xiriirka leh, ay ku jiraan goobaha waxbarashada, macaayidda iyo jaamacadaha daraasaadka sameeyey, cid walba aan islahayn ehel bay u tahay. Intaa markaan helay aragtiyahoodii kala duwanaa, markaasaan qorshe samayn 3 sano ah oo la doonayo in doorasho lagu gaaro. Qorshihii baan dabayaaqadii December 2019-kii daafuray. Ururadii baan inay isdiiwaan geliyaan furay muddo 3 bilooda. Qorshaha waxaan kusoo daray in saddex degmo doorashadood aan pilot garayno si aanan processka weyn khatar u gelin sidii markii hore dhacday.
Ood ku tijaabisaan. Oo aad ku tijaabisaan.
Aada iyo aad. Saddexdii degmona waxaan curinay waxyaabo badan oo markii hore ka maqnaa isku dayadii hore, ay ka mid tahay in la yaqaan yaa codaynaya. Waxaan waddanka keennay oo ka shaqaynay in teknolojiyad casriya oo nidaamkii la yirahdo biometric registration aan waddanka keenno, xeer cusub oo aan jirin marka aan curino, hay'adaha dowladda la mariyo oo aan la yirahdo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland. Isagaana amriyey in nidaamkaa la helo. Nidaamkiina waan keennay. Ugu dambeyna saddexdii degmo oo successful noqdo, lagu guuleystay, baan waxaan qabanay 2021-kii bishii October.
Waay, marka qalabka tayadiisa iyo kalsoonidiisa bal wax iga sheeg.
Wallahi qalabku 100% dee waa lagu kalsoonaa. Waxaan ka keenay dalka Maraykanka. Inta badan nidaamkan biometriga oo adag oo qofka laga qaadayo wejiga iyo indhaha, labadaasaa laga qaada.
Waxaa waagii hore loo isticmaali jirayba migrationada iyo amniga iyo waxyaabaha la xiriira, looma isticmaali jirin doorashooyinka. Dhowaan sanadii ugu dambeeyey ayaa la bilaabay in loo isticmaalo, gaar ahaan wadamada soo koraya ay aada u isticmaalaan, maadaama ay dhici karto khatar qofku inuu laba jeer isdiiwaan geliyo. Marka wuxuu eliminate gareeyay ama tirtiray in qof isku dayo inuu laba jeer isdiiwaan geliyo, halkaana ay kasoo baxdo kaar sugan oo qofka ay ku jiraan indhihiisii iyo wejigiisii iyo sawirkiisii oo uu maalinta codka dhiibanayo la imaanayo, qalab kale oo lagu akrinayona uu leeyahay oo markaas lagu eegay inuu kii saxda ah yahay iyo in kaleeto.
Aad iyo Macluumaadka yaa kaydinaya marka, yaasa mas-uulka ah dadkaas daytadooda?
Markaasuu kalsooni badan buu abuuray. Dadka datadooda waxaa ka ah guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka. Waxaan leenahay xarun xogta ah ay ku xiran yihiin qalabkii, serveradii, backup systems oo ilaa Mareykanka kambaniyada ugu waaweyn oo ugu safesan oo bangiyadu isticmaalaan. Waxaan u dhignay kayd ahaan xogta haddii in case wax cillada ay ku yimaadaan tan liveka ama taalla xarunta guddiga.
Wax sharciyada oo loo sameeyey ka hor intaanan dadka daytadooda la ururin?
Ilaalinta datada iyo haynteedaba shuruucda guud ee Puntlandna way sheegaysaa. Shuruucda sharciga diiwaangelinta laftiisuna qaybo badan oo baarlamaanku ansixiyey ayuu ku sheegayaa cidda haynaysa, mas-uuliyaddeeda, sida loo ilaalinayo iyo waxa lamidka. Marka taasaan ku haynaa, ku ilaalina.
Meelihii aad tagteen ee doorashada ka qabateen guddigiina, bal iga sheekee dadku dareenkooda, say rabeen, say usoo baxeen, waqtigay qaadatay in wacyigelin la sameeyo.
Aada bu mahadsantahay Ayaanle. Runtii waxaan is oran karaa waxa ugu weyn haddii la yiraahdo doorashada Puntland maxay u hirgashay, waxa koowaad oo aan oran karaa waa u hirgashay waa rabitaanka shacabka. Waxaan ka shaqaynaynay dhulka aan ku sheegay oo kilomitir ahaan intaa isu jira. Doorashada ka hor waxaa la sameeyaa marka koowaadba wacyigelin gobollada iyo degmooyinkaan maray. Dadka laftigooda waxaan weydiinaynay siday waxaan u arkaan iyo aragtidooda. 100% baan oran karaa dad walba, cid walba aan la kulan, waxa ay ku qanacsanayd oo doonaysay oo rabitaan sare u qabtay in dadku dadka matalaya inay soo doortaan. Dhulka aan waa maray markii hore. Markii labaad waxaa laga sameeyey assessment in la qiimeeyo oo meel kasta oo noqonaysa goob codbixin ama xarun dadka lagu diiwaangeliyo in la calaamadiyo, GPS point laga qaado, magac loo sameeyo, serial number la siiyo. Kadibna waxaan bilownay diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay socotay muddo 3 bilooda. Bishii January 5teedii baan bilownaan malaynayaa. 15kii Marchna waa soo gebagabeynay. Adigu waa iska muddo 3 bilood wax yar dhiman. Muddadaas saddex phase baan ka dhignay ama saddex weji. Wejiga koowaad, wejigii labaad, qeybba gobolo. Gobollada barigaan kasoo bilownay, gobollada Sanaagta iyo Nugaaliya dhexe baan ku xijinay, Mudug baan kusoo gebagabeynay. Inta goobood oo la tegey oo laga shaqeeyey ilaa dee shaqaale 4000 oo qof gaaraya ayaa ka shaqeeyey kala duwan. Waxaa jiray laba qaybood oo kooxaa ka shaqeynaya goobaha baan lahayn, kuwa la yiraahdo permanent oo meelaha dadka badan si joogta u jooga iyo kuwa la mobile oo guurguura oo miyiga xataa dadka soo baxoodu aada buu u fiicnaa, niyadoodu aada buu u fiicnayd, iyagaa is abaabulayay, iyagaa xataa dhaqaale ku bixinaya oo goobta markii meel miyi ah ama ceel ah oo water point ah qalabkii la geeyo oo la dhaho guddiga doorashadaa jooga, gawaaridooda inta shidaal ku shubtaan bay miyiga kasoo ururinayeen dadka. Doorashadii weeye, kaale isdiiwaangeliya. Dadka shaqaalaha annaga noo ah dhulka ay ka shaqeynayeen oo baaxaddaa leh, 60% ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu rural yahay, dhul miyiga aan hotel lahayn, facility lahayn. Iyagaa cunto siinayay, iyagaa meel dejinayay si aanay u lumin, iyagaa dad ku darayay oo hagayay oo goobaha maaragtay markay rabaan tuulo hebel inay aadaan iyagaa u tilmaamay kaxaynay. Dhulkaas dhul wadooyin laamiya leh maaha badankiisu, waa dhulkaa rafka ah, iyagaa kaxaynayay. Marka rabitaanka bulshada aad buu u sarreeyey, isu soo baxuna aad buu u fiicnaa. Waa la oran karaa xaddiga dadka gaaray inay isdiiwaan geliyaan ama codeeyaan 100% ma ahayn, laakiin sabab normal bay ahayd, caadi bay ahayd, sababtoo ah xilligaan sameynaynay diiwaangelintoo kale Abaarana way jireen oo dadku way guurguurayeen, processkana wuu cusbaa oo waa process cusub oo
Nambarka saxdaa dadka isdiiwaan geliya imise weye?
Ilaa 401,000 iyo dhowr boqol.
Waayo, 400,000 oo qof in intaas lagu diiwaan geliyay 3 bilood miya aad ku diiwaan geliseen?
Aada iyo aad.
Maxaa caddaynaya 400,000 oo qof in la diiwaan geliyay?
Waa datadii, waa soo bandhignayba. Systemkeenana way ku jirtaa. Degmo kasta inta laga diiwaangeliyey serverkeenana way ku jirtaa. Dadkiina maba ku ekaanin tahay, kaararkiibaa inta loo daabacay qof walba. Haddana wejigii saddexaad wuxuu ahaa qof walba inta kaarkiisa loo daabacay in la geeyey goobtii uu iska diiwaangeliyey oo yiri waa ka codaynaya, haddana la siiyey muddo bil ku dhow dhow in qof walba uu kaarkiisa qaato. Number aan qaadana waa jiray oo ka gaarin markaa. Marka waa
Waa tiro aada u badan markaa u fiiriso waktiga yar iyo, maxaa la yihahdaa, hawsha. Bal ii sheeg shaqaalaha ka qayb galay hawsha inay qabtaan ee ka socday guddiga markay timaado inay gaaraan 30 degmo.
Marka loo eego xilliga diiwaangelinta keliya, ilaa 4,000 baan oran karaa, anoo aan ku darin gaadiidka keliya ka qaybgelayay baa laga yaabaa in ilaa 500 oo gaari ay dadkaas qaadayeen koox kooxa. Kooxdii afar qof bay ka koobnayd halkii tiimba oo isku filan. Waxaa kaloo weheliyey oo iyaguna manpower kala gawaarida dad baa wada. Waxaa kaloo weheliyey iyaguna oo manpower kala ka shaqeynayay shaqadan ciidanka amniga, oo koox kasta oo meel aada ciidan booliisa ku xiran tahay markaa meesha xaaladeeda, meel laba la socoto, meel shan la socoto, meel 10 la socoto, meel basi ayaa iyaguna la shaqeynayay oo raacay. Marka waa dad aada u fara badan, olole aada u ballaaran buu ahaa runtii oo baaxadiisa leh.
Waay, da-da marka laga qaadayo tirakoobka, da-da laga qaadayay, maxaa la yihahdaa, diiwaangelinta, maxay u dhexaysa dadka?
Waxaa ugu yar 18. Waxyaabahaan is leenahay dadka xataa way yaraysay bay ka mid tahay. Xeerka markii hore ee experiencega iska yar iyo saas lagu qoray. Waxyaabaha laga bartay bayna ka mid tahay aan rabno inaan recommend garayno hadda in hadda kadib la yareeyo de'da qofka ilaa 15 oo kale laga dhigo. Laakiin 18 buu Markaa diiwaangelinta fiiriso, dadka isdiiwaangeliyana 60% ka mid ah dadka, 61 baan filaya inay ahayd, waxay u dhexeeyeen dada 18 ilaa 34.
Ayuu ka bilaabanaya.
That means dadka populationka waddanka ku nool wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Haddii 15 laga soo bilaabi lahaa, waxaa laga yaabaa in tiro aada u badan ay geli lahayd.
ay imaan lahayd. Da-da ugu weyneed isdiiwaan gelisay, yaa ugu weynaa dadka isdiiwaan geliyay?
Wallahi hadda exactly ma garan karo. Inta badan database wuxuu soo saaraa, waxaa la dhahaa dhowr category buu dadka u saaraa. Dadkaa yar oo youthka lagu qiyaaso 18 ilaa 34 inta udhexaysa, dadka dhexe oo ilaa 35 ilaa 45 oo kale, iyo 60 wixii ka weyn. Laakiin waxaan isleeyahay dad 90 gaari baa ku jiray dadka isdiiwaan geliyey oo media ay soo bandhigeen.
Marka laga hadlayo diiwaangelinta codadka, marka dadku doorasho galayaan oo la rabo in ay cod ka qayb galaan, waxaa ka horeysa marka hore in national ID uu jiro oo qofkii dhalashadiisa la hubo inuu haysto marka hore, kabacdi doorasho la aadaa. Marka ma la isdhihi karaa doorashadii ID-gii doorashada lagu galayay iyo national ID-gii hal xaba laga dhigay?
Dabcan waa sax, shuruucda Puntland way sheegaysaa in la sameeyo
aqoonsi.
Aqoonsi ama tirakoob dadweyne ama aqoonsi, wixii la rabo hala dhaho. Labada midna lama samayn. Waxyaabahan isleeyahay factorskana way u yihiin waxaa ka mid ah Puntland waa state, wadankuna waa hal wadan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo laisla sugo mararka qaarkood in la yidhahdo bal horta national census ha la helo Soomaaliya oo dhana inay jiraan. Marka annaga mandatekeena iyo ka guddi ahaan iyo shaqooyinkeena kama mid aha national ID-gu, hay'ado kale baa u xilsaaran. Laakiin waxaan sameynay in la jaangooyo dadka codaynaya inay isdiiwaan geliyaan.
Sida loo jaangoynaya?
Oo la sameeyo diiwaangelin si ay u sugnaadaan dadka codaynaya, oo aan la odhan dee qof kastoo magaalada joogaba ha iska codeeyo iyadoo aan la sugin.
Haddaan aqoonsi jirin, see taa lagu caddayn karaa?
Laakiin muhiim
Haddaan aqoonsi jirin marka horeba, qof kasta waa codayn karaa, soo ma?
Annaga waxaan u sameynay xeerka diiwaangelinta sida aad sheegtayba.
Maadaama uu markii la sameynayaba la ogsoonaa inaanu jirin aqoonsi rasmi oo dadweyne, waxaa lagu caddeeyey qofka isdiiwaan gelin kara qofka uu yahay.
See loo caddaynaya?
Waxaa la yidhi waa qof inuu yahay Puntland oo Puntland ku dhashay, qof Soomaaliyeed hadduu rabo gobollada kale ha ku dhasho, laakiin 10kii sannadood ugu dambeeyay deganaa Puntland baa loo ogolyahay. Waxaa kaloo laga mamnuucaa cid kasta oo ajnabi ah. Marka sida aad sheegtay, lama oran karo dalkeena data ma jirto sugan, waa xaqiiq. Tirakoob ama national ID rasmi oo qofka dhalashadiisa inta loo sameeyo dhalasho iyo sugnaanna ma jirto. Waxyaabahan lagu xoojiyey nidaamka aan anagu ku ilaalina waxaa ka mid ah in la dhigo meesha laba qof oo dad aqoonina oo odayaal oo dadkaas Degaan walba, goob walba oo dadka lagu diiwaan gelinayo, labadaa qof ay qofkan haddii laga shakiyo su'aalo ay weydiiyaan.
Tuulo walba iyo deegaan walba.
Hadday iyagu sugi waayaan guddoomiyaha goobta, goob walba waxay leedahay tiimka iyaga jooga, wuxuu leeyahay guddoomiye. Waxaa jira tips kale oo xataa telecommunication companieska iyo nambaradu wato iyo qaabab lagu jeegarayo. Lama oran karo 100% waa, laakiin xeerkaasaa lagu capture gareeyay labadaba, maadaama aan laga gaarin markaa in la sameeyo national ID.
Marka dhinac laga fiiriyo oo dadka laga yaabo inay dhinaca critiga laga fiiriyo, ma moodaa iyadoo aan la marin processkii kale ee qaranku lahaa ama gobolku lahaa ee ahayd tirakoobka, ee ahayd aqoonsiga, in doorasho loo booday?
Maya, ma haddii ay requirement ahaan lahaayeen oo shardi ahaan lahaayeen ku qoran xeerarka way noqon lahayd, laakiin kuma qora xeerarka, kuma qora. Meel ay ku qoran tahay doorasho lama qaban karo iyadoo aan tirakoob la sameyna ma jirto. Meel ay ku qoran tahay iyadoo national ID la sameyn be doorasho lama qaban karona ma jirto. Waxaa la farayaa oo dastuurka iyo xeerarka u farayaan dalka in doorasho la qabto.
Guddiyadii ka horreeyey ee labada ahaa ee la kala diray maxay u qaban waayeen oo guddigiinu u qabtay? Maxaa idin sahlay idinka?
Wallaahi ma dhaliilayo guddiyadaas. Waxaan is leeyahay way dadaaleen, laakiin annaga khibraddii horta laga dhaxlay oo tii hore failureka wixii sababay horta aad baan u consider garayn oo iskamaan ordin oo ma oran doorashaan qabanaynaa. Laakiin waan samaynay. Waxaan kaloo samaynay isku tashi iyo commitment farsamo iyo shaqo oo aanan cidna sugin. Markaan qorshaha samaynayna dhaqaale ma haysan. Caalamku kuwii hore oo fail garoobay bay ku niyad jabeen oo diyaar xataa uma ahayn, moral uma ahayn inay wax ku bixiyaan. Qorshihii ugu horreeyay oo la yihahdo strategic planka 3da sano ah, waxa annagii baa intaan shiray baa la yaa technical farsamo yaqaan. Saddex qof oo markaan anigu ku jiro guddiga baa bilaabay, gacantooda ku qoray qorshaha, annagoo aan la taliya u yeeran bahalka u yeeran. Isku tashi baan ku shaqaynay. Waxaa kaloo aan is leeyahay wuu sahlay oo soo laba saddexeeya iyo annagoo maarata effortigeena wax allaale waxaan haysanaa isticmaalayn, ma dhaqaale iyo in cid la sugo iyo midna kumaanu shaqayn. Waxaan ku shaqaynay waa wax sharciga inoo qoran, mas'uuliyaddeedii baa laynoo dhiibay, dadkeennii wuu rabaa, aan hirgelino, cidna yaynaa sugin.
Waay.
Caalamkuna waana taageer. Waxaan is leeyahay marka qodobada raacsiisan oo nagu caawiyo waxaa ka mid ah political will dowladda, oo doorashooyinku waa siyaasad dowladeed. Dowladda markaa joogtana inay priority u tahay waa muhiim, sababto haddaanay priority u ahayn saaxaddii lagu shaqayn lahaa la helin, amni la helin, dee lama qaban karo. Iyaduna muhiim bay ahayd. Rabitaanka dadka oo isaguna afwaaminana mid buu ahaa. Marka qodobadaasaa noo sahlay.
Dhinaca inkastoo idinkaada siyaasadda ka shaqaynaynin guddi farsamo tihiin, haddana dhinaca siyaasadda daldaloolaa jira ah inaan marka horeba siyaasad ahaan laga heshiinin oo ay soo baxday buuq badan oo ka yimid xagga siyaasadda. Ma kuu muuqataa inay jireen daldaloolo guddigiina doorashada aad qabateen ka yimid oo la rabay ka hor intaydan idinku doorashada qaban in la xaliyo xagga siyaasadda ah?
Horta aniga waxaan Soomaaliya waa la yiraahdaa mar walba isla ogol iyo waxaa laga heshiiyey. Horta waxaa lagu heshiiyey waxa ugu weyn waa dastuurka iyo xeerarka nidaamka ah. Kuwaasaan heshiis bulsho ah oo ay tahay in la dabaqo lagu shaqeeyo. Annagana kuwaasaan ku shaqaynaynay. Kuwaas wax ka muhiimsanan inay jiraan umalayn maayo. Waa caadi in process markuu soconayo sida uu u soconayo waxaan in la qabto oo doorashadan la qabto waajib bay ahayd. Qof kasta oo dowladda ka mid ah Ama madaxweynaha ugu sarreeya ha ahaato, ama guddi doorasho ha ahaato, ama muwaadin ha ahaato, maadaama dastuurka lagu qorto intaas sano ay qabyo ahayd. Dastuurka markii la qoro intaasoo xeer oo isagu tilmaamaya laga sii curiyey, in la fuliyo oo la qabto waa waajib. Umana baahnayn ma la qabtaa mise lama qabto, laakiin sida uu u soconayo iyo isqancin iyo in waxyaabaha qaarkood layska qalaargareeyo waa wax caadi ah oo iyadu nidaamkii ka mid tahay.
Markay timaado xagga maamulka, xorriyadda aad haysateen inaad shaqadiina qabsataan?
Xorriyaddan haysanay 100% bay ahayd. Waxaan gaaraynay oo jaraynay extra mileage markaan idhaahdo, aan saa u idhaahdo, sababtoo ah mararka qaarkood waxaa nagu dhacaya xataa shaqooyin mandate-keena ka baxsan. Waxaa ka mid ah markaan assess garaynayno, calaamadinaynay goobaha noqonaya goob doorashooyinka, degmooyin badan oo cusub baa jiray, soodimuhu ma sugnayn, communitiyadii iyo beerihii iyo dadkii waxay culays ka saarayeen guddiga doorashooyinka. Mandate ahaan wasaaradda arrimaha gudaha leh habraac bay u samaysay iyo shax, laakiin cidda fulisay, sababta markaad tiraahdo meel hebel waa seejo, waxaa khasab kugu ah inaad degmo doorasho aada hoosgeysid oo la macaamilaysa annaga ahay, cidda maaragtay kala qancinaysa annaga ahay, cidda la fariisanaysa annaga. Dabcan way ku jireen wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'ado kale iyo dowladda iyo, laakiin door weyn baan qaadanayn 100% oo madax bannaanay. Waxyaabaha noo sahlay bay ka mid ahayd. Go'aamo badan ayaan gaarayno, dowladda ku ridaynay, ururada ku ridaynay, cid walba ku ridaynay. Inaan si dhexdhexaad aan wax cabashaa ka iman doorashadiina, wax cabasha ah oo urur, hal urur oo failgareeyey cabasho ama hal cabasho ahina doorashada intaa la ego saa u cusub kama aysan iman, taasaan caddaynaysa.
Maxay xalisay markay timaado mashaakilkii degmooyinka ka jiray iyo maamul samaynta golaha deegaanka oo kale, iyo maxay xalisay arrintan doorashada dadku inay iyagu gola deegaan samaystaan?
Waxay xalisay number one horta inay isqabqabsigii iyo isjiijiidkii iyo isnacaybkii iyo xifaaltankii beelaha dhexdooda ah meesha ka saartay. Waxay xalisay in degmooyin aan weligood golayaal degaan yeelan oo tobaneeye ah, oo markii la damco in la xulo oo dowladdu guddi u saarto oo guddigay tagaan oo odayaashii la isugu yeero lagu heshiin waayo, ushu dhargeyso maalin walba, oo dhowr iyo labaatankaa sano aan weligood gola degaan yeelan ayaa maanta si fudud qof walba oo muwaadina sanduuq ku riday, cidduu rabayna doortay, wax hadala iyo wax cabashaana ka jirin. Degmooyinkaas qaarkood mashaariic horumarineed oo degmooyinkii la mid ahaa heleen, mashruuca la yiraahdo horumarinta degmooyinka UN taageero kale ayaa kaga xiraa oo ka suurtageli waayay. Laakiin maanta waxay leeyihiin golayaal degaan oo ay dadku doorteen oo laba qof isku qabsan oo cidi ku murmin oo dadku intay sanduuqaa tageen ay ku rideen. Waxyaabahay xalisay bay ka mid tahay. Waxay xalisay kalsoonida dadku ay ku leeyihiin dowladnimada. Waxaan aragnay markaan shaqaynaynay oo dhulka fieldiga ku aragnay dad yidhi weligay haddaanba dareemaynaa inaan dowladnimada ka mid tahay, because weligay cid noo timi oo tiraahda maxaa tihiin ama aragtidee qabtaan, ama dhulka miyiga oo kale markaad tagto, tuulooyinka oo kale markaad tagto, Ama weligoodba ha ka tirsanaanba haddaan dareennay markaan aragnay cidna le codkiinaa dhiibanaysaa.
Maba tirsanayn.
Waxyaabaha kaloo laga faa'iido waxaa ka mid ah xataa ID-ga la bixiyey waa asset. Dadkeennu hadduu qofku xawaalad walaalkii lacag ugu soo diro, identity sugan oo lagu kalsoonaan karo la weydiiyo male. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa inuu waddo ku maro ID-gaa sugan, inkastoo purpose-ka loo sameeyey uu doorasho keliya yahay, laakiin haddana waxyaabahan aragnay bay ka mid tahay in mararka qaarkood xarunta guddiga ee daatada warqado kusoo dhacan bangiyo ay leeyihiin ID nambarada akoomaan dad ugu sameynay noo soo verify gareeya, oo ay noqotay maaragtay. Dhinaca kale waxaan is leenahay iyadana degmooyinka hadda hirgalay oo saddexdaa la hormariyo kale, qofka dadku soo doortaan wuu ka mas'uuliyad isa saar badan yahay. Si kasta uu resource yar ugu shaqaynayo qofka kale oo xulashada ku yimaada, because qofkaasu waxaa laga yaabaa inuu tixgeliyo odayaashii iyo intii yarayd oo talada ku keentay iyo wax lamid ah. Laakiin qofka kan marka la yiraahdo mar dadkii oo dhan baa kusoo doortay, saddexdaa degmo way ka duwanayaan. Dad dunuufii abaartu markay dhaceen oo kale, guddiyadii abaar cid walba way kuu sheegaysaa qaabkii u shaqaynayeen, qaabkii mas'uuliyad isu saarayeen, qaabkii u soo jeedeen, qaabkii dadka ula tacaadufayeen, inay aada muhiim isbeddel weynna laga dareemay. Marka waxaan is leenahay horumar weyn.
Waxaa nasiib daraa in deegaano ay caasimadda ka mid tahay ay ka dhici waayaan doorashada oo dadku ay ka qayb geli waayeen. Maxay tahay sababta?
Sababta deegaanadaas doorashadu 25-kii bay dhaceysay, 24-kii bisha saddex degmo ayaan doorashadeeda ka guddi doorasho ahaan si waafaqsan xeerarka doorashooyinka aan dib u dhignay. Sababtaan ugu dhignayna sabab sikreeda may ahayne, waxaa jiray ciidamo iyo gruub siyaasiyiina oo kasoo horjeeday in doorashadu qabsoonto, isbaarooyin badan loo dhigtay qalabkii u kala baxayay gobollada iyo degmooyinka, qaarkood la gubay. Annagoo markaa u turayna in xal loo helo kale oo aan dhibaato ka iman, ayaan maadaama caasimadda iyo areada ay ahayd inta problemku ka jira, dhulka kale aan wax dhibi ka jirin, ayaan 33 degmo ay ahayd degmooyinka qorshaysana saddexdaas degmo dib u dhignay. Qoraalkeenni baana ku caddaynay in aan xal uga baahannahay odayaasha iyo dowladda. Shaqooyin badan baana laga qabtay, waa lasoo dhadhoweeyey inay qabsoonto xilli macquulana oo dadkaas xuquuqdooda helaana waa rajeynayna.
Saddexdaa degmo waa Garawe iyo
Dangorayo iyo Godob Jira.
Waaya, saddexdaa marka yaa go-aan gaaray? Go-aanka ma idinkaa gaaray mase maamulka dowladda gaartay?
In dib loo dhigo guddiga doorashooyinka markaan qiimeynay xaaladda ka jirtay markaa oo dadkaas diidan processka ay wadeen, baa waxaan u turay inaan consensus la helo, wax la isla xaliyo, aanay isku dhac iyo buuq iyo dad muwaadiniin oo codeynayo la dhisaab gareeyo aanay iman. Intaasaan u samayn.
Maxaa marka hore loo xallin waayay mushkiladaas?
Wallaahi way socotay xalintu, annaga lafteedu qayb baanu ka ahayn. Muddadii qorshuu socday oo dhan, gaar ahaan labadii wiig oo doorashadu soo dhaweyd oo dhan, waxay bilaabatay waxaan u maleynayaa 2 wiig ka hor mise dhowr iyo toban casho ka hor xilligii doorashadaba, inkastoo marar horeba isku dayi jireen xilligii diiwaangelinta iyo ay iska jir jireen, laakiin arrintaas dambe waxay bilaabatay adiga dhowr iyo toban casho ka hor marka doorashadu ay dhacaysay. Dhowr iyo tobanka cashona dadaaladu way socdeen, odayaashaan la shaqeynayn, go'aamaa marar la soo saaray, waxbaa marar la kala qortay, hay-adaha dowladda ku shaqada leh way dadaalayeen, shirar badan baa la galay, laakiin may suuragelin inay ku dhammaato. Ilaa iyo maalin ka hor doorashada ayaan isku dayin in xal loo helo.
Dadweynihii marka degmooyinkaas ku noolaa ee xaq u lahaa inay codkooda dhiibtaan, waxaa hor istaagay dad yar oo aad is leedahay waa ma taqaannaa sababay u noqotay inaad dib u dhigtaan doorashada miya?
Aad iyo aad, 100%. Dadweynuhu soo baxyadii baa laga qayb galay oo olole bil bay ururadu olole sameynaya. Olayaasha ugu waaweynaa baa ka dhacay magaalada Garowe iyo meelaha lamidka ah. Dad fara badan oo 100 ka badan oo musharaxiin golayaasha deegaanka oo saddexdaa degmo leeyihiin, ururada kala duwan ka sharaxan baa meel walba boostariskoodii iyo tacabkoodii geliyey. Ururada siyaasadda dadaal badan sameeyey. Rabitaanka dadweynuhuna aada iyo aad buu sarreeyey una sarreeyaa. Laakiin intaasaa sabab u noqotay inaanay suuragelin.
Cabdirasaaq, marka laga hadlo in isbaaro loo dhigto dad doorasho ka qayb galaya iyo nidaam la rabo dadku inay u guuraan, arrin sahlan ma aha. Maxay tahay tabashada meeshaa jirta ee keeni karta in heerkaas la gaaro?
Wallaahi waxaa keeni kara, waxaa laga yaabaa qofku, Soomaaliya muddo badan bay hadda dowlad la-aan ahayd oo ama dowlad kabashaa ku jirtay. Waxaa keeni kara baan isleeyahay qofku inuu markaa xisaabta socota ee doorashadaas inaanay isaga u shaqaynayn oo siduu rabay aanay ugu shaqaynayn.
Oo sidee? Oo qof kasta ay u shaqaynayn marka ma isbaaro dhigan karaa, ma hor istaagi karaa doorashada?
Wallaahi waa waxyaabaha la yaab kale bay ka mid tahay. Iskeedaba dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka tabasho waa laga qabi karaa, waana sax. Dimuqraadiyadna waxaa loo yidhi qof walba inuu dareenkiisa cabiro, laakiin waxay ku habboon tahay oo ilbaxnimada iyo nidaamka dowligana faray waxa weeye inay dood diidmo siyaasiya iyo dood noqoto ee aanay noqon qori. Qorigu markasta dowladnimadana ceeb buu ku yahay, dalkana ceeb buu ku yahay, waana waxyaabaha dalkeenna dib u dhigay baan is leeyahay. Marna xal maaha.
Cabashooyinka siyaasiga adduunka waxaa la arkaa markay doorashada dhacda kadib natiijada soo baxdaa la diidaa, laakiin doorashada in la hor istaago waa dembi weyn, soo maha?
Wallahi waa dembi weyn oo dee wax qarsoonna may ahayn. Runtiina bulshaduna aad bay uga xumaatay, hadday waxgal tahay, hadday dhaqan tahay, hadday odayaal tahay, cid walbana way qirtay inay arrintaas dembi weyn tahay.
Maxay u sugi waayeen natiijada oo keenay hadda inay ka hortagaan doorashada?
Wallahi hadda iyaga ku fiican tahay horta in la weydiiyo sababta ku kaliftay.
Marka ma jirtaa kalsooni darro laga yaabo guddiga inaysan ku qabin iyo se wax u socdaan?
Laakiin Guddiga maya, sababtoo ah guddiga processkaba qayb dadka inta hadda diidanayd badankoodu ama iyagoo dhanba xisbiyana ma ahayn tartan ku jiro oo musharaxiin u sharaxan yihiin, dad siyaasiyiin oo madax bannaan oo bannaankooda jooga bay ahaayeen. Natiijo taban oo iyaga ku soo socotay oo ma jirin oo iyaga gaar u ahaydna ma jirin. Laakiin waxyaabo kale oo markaan aragnay weliba doorashadan anagu wadnay laga yaabo inay ka baxsan tahay oo bay inta badan focuskoodu ahaa, wayna ka hadleen oo ma qarsanayn waxyaabo doorashooyinka dambe oo dhici doona doorashadan kadib iyo waqtigooda iyo waxyaabo la xiriira oo aan markaa taagnayn bay u badnaayeen doodaha ay ka hadlayeen.
In Puntland doorasho ka dhacdo, Soomaalida aad ugu farxday, caalamkana waa ku farxay, adduunkoo dhan ay qabsatay in horumar la gaaray 30 sano ka bacdi, in Soomaaliya dad ka mid ah dad Soomaaliyeed ay doorasho u dareerayaan oo ay codkooda dhiibanayaan, dad Soomaaliyeed oo qarnimada Soomaaliyeed ogol, dad Soomaaliyeed oo maamul samaystay. Farxad weyn ay ahayd, cid walbana u dumaashaatay. Isla markii haddana inuu warka soo galo in isbaara loo dhigto doorashadii, soo foolxumo weyn maaha?
Wallahi waa foolxumo weyn, aad baana uga xunnahay. Waxaana isleeyahay cid walba oo lug ku lahayd kuma saxsanayn. Waxaana mar walba jiray waddooyin kale oo ka habboon, laakiin waxaa guula doorashadu 90% iyo ka badan inay si fiican oo nabadgelya u dhacday. Inta dhimanna dadka muwaadiniinta ah iyo dadka shacabka ah eed kuma leh. Rabitaankooda iyo dadaalkooda iyo tacabkoodana waa geliyeen. Waa uun inaha kooban oo siyaasadda ah, waana wax hadda Soomaaliya common noqday oo marar badan laga yaabo in la iskaga daydaydo meelo badan oo Soomaaliya, in qofku hadduu wuxuu isagu exactly rabay in uusan helin inuu si kale wax ku raadiyo oo aan saxsanayn. Marka waxaana isleeyahay waa laga gudbayaa doorashooyinkuna.
Taariikh weyn
Soomaaliyana problemka Soomaaliya wuxuu ku bilowday doorashooyin la waayay ama xumaaday. Xalka keliya oo rasmiga ah oo aan isleeyahay Soomaaliya isbeddel way ku samayn kartaana waa doorashooyinka saxda ah oo la aado, oo hay'adaha dowladdu kalsooni dhammaystiran helaan, oo yoyootanka iyo dad kooban oo elite wax isku jijiito laga yaabo iyaga waxyaaba shakhsiyaad oo ka dhexeeya inay dowladnimada ku dabaqaan laga baxo. Taasaan anaga dhiirigelinayna.
Howl kasta oo la bilaabo kolleyba culays ay leedahay, weliba markay tahay waxyaabo taariikhi ah oo isbeddel ah. Adigana qaybaad ka tahay arrintan oo guddoomiyaad u noqotay inaad taariikhdan samaysaan, in doorashadii ugu horreysa aad qabataan. Taariikhdaas maxay kaaga dhigan tahay adiga iyo guddiga kula shaqeynaya iyo dadka reer Puntland?
Wallahi taariikh weyn oo sharafa bay iiga dhigan tahay aniga inaan hogaamiyey processkaas oo process doorasho baaxaddaa la eg Soomaaliya 50 iyo dhowr sannadood baa la sheegaa inay ugu dambeysay. Aad garan karto iyada oo laga yaabo magaalada markaan qalab kala dirin in qorya banaanka lala taagan yahay, haddana inaan ku dhiiranaynay oo xal si aan iyadoo aan cidi ku dhiman inaan geyno alaabtaas meeshii ay u socotay aan gelino, in maaragtay kalsooni ay kugu kalsoonaadaan dadka tartamaya oo xisbiyo ururo ku cusub doorashada, nidaamkan oo dhan ku cusub, laga yaabo wax badan in loo sheegay inaad kalsooni geliso nidaamka soodimo aan kala sugnayn, diiwaangelinta oo tiknolojiyad cusub oo casriya leh. Waqti iyo tacab badan baan gelinay. Taariikh wanaagsan oo lagu faano runtii aan aada ugu faraxsanahay bayna anigana shakhsiyan ii ahayd, guddigana u ahayd, dadka Soomaaliyeedna u ahayd. Waxaana is leenahay fariin kastoo aan samaynay, wacyigelin kastoo aan samaynay, qoraal kastoo aan samaynay, dadka Soomaalida oo dhan bu faa'iido u ah. Haddii fariin wacyigelin la sii daayo, waxaa laga yaabaa inay daawato dhowr milyan oo qof. Dhowrka milyan oo qof lama oran karo waa Puntland oo kaliya, waa dadka Soomaaliyeed oo dhan, dowlad goboleedyada kalaa joogay. Marka may ahayn wax sahlan in la gaaro. Tusaale, markaan aniga guddoomiyaha noqonayay, guddigii guddoomiye iyo waxaa iga horreeyay guddoomiye ku-xigeen baa nooga horreeyay aniga guddoomiye ku-xigeenkii hadda doorashada qabtay. Way iscasileen duruufo markaa jiray. Niyaddii guddigaa hoos u dhacday. Waxaa bilowgii intii yarayd oo aan soo kicin oo kalsoonida dadka aydba hoos u dhacday. Waxaa waddanka soo maray waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dadbanaa oo iyada laftigoodu mucjiso kale oo maaragtay dadka kala qaybinaysay oo aada u howl badnayd ahay. Waxaasoo dhan haddana Waxaan samaynay inaan annaga qorshe samayno, qorshaheena ku dheganaano, dhexdhexaadnimaduna aanay afka ka muuqanin, ficilkeena ay ka muuqato, because afka dadka kumaba qancin kartidba. Dadka Soomaaliyeed maalin walba waxaa la oranaya hebel baasaa la sameeyey, halkanaa la sameeyey, qaarkood ay faham darre yihiin. Waxaana lagu qabsanayey oo ilaa baarlamaanka doodihiisa gelaysa waxyaaba maynara. Shir baa waxaa kaga qayb gashay wasaarad hebel oo madaxweynaha iyo fadhiyada qoladaas oo xaglinaysa. Wax diidaya inaad shir ka qayb gasho, waliba xafiis public ah oo wasaaradeed ama xafiis madaxtooyo ama xafiisyada public ah ee dowladda dalku leeyahay na ma jiraan. Marka waxaas oo dhan baan soo maray, laakiin finally guul baa laga gaaray.
Markaan wax kaa weydiiyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, xisbigiisa waxaa leeyahay doorashadii ugu horreysay iyadoo laga qaylinayo deegaan doorashada iyo golaha deegaanka ayaa meelaha qaar looga adkaaday oo xisbigiisii xisbiyo kale oo la filay inay ka adkaadeen. Inta dhabta waxa dhabta ka ah isaga markay kuu muuqato in hawsha la qabto, adaaba la shaqaynayo hadda guddigii madax u ah, markay timaado faragelintiisa, markay timaado danaha siyaasiga uu leeyahay, maxaad ku macnayn lahayd?
Wallahi waxaan ku macnayn lahaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni annaga intaan la shaqaynayey in uu mar walba muujinayey, uu muujiyey inuu processka laga gudbo oo dadku ay dadkooda doortaan. Guddiga doorashada wuxuu siiyey madax bannaani 100%. Weligii maxaa qorshayaashiinu yihiin, maxaa dhaqaale haysataan, maxaa u baahantiin oo idinka dhiman waxaan ahayn. Runtii aniga intaan shaqaynayey qofka gartiisaa la siiyaa, ma nama uusan oran. Mar walba oo aan la kulanno ama aan gaar ula kulmo ama guddiga doorashooyinka oo dhanba aan nahayna, dhiirigelin iyo kalsooni gelin ayuu ka shaqaynayay. Dowladdu waxay ka badan siisay iyadoo dunuufa miisaaniyadeeda jiraan doorashada. Waxaa laalay wixii laga helo international community-ga mooyaane, wixii dhinma in dowladdu ay tiraahdo dushaan u saarsanana miisaaniyad dowladda laga kabaya. Marka waxaa kale oo sida taa aad sheegaysaa inuusan aada ugu labnayn ama uusan ugu mashquulsanayn ama uusan nagalaba hadli jirinba. Inta badana dad kalaaba ururka la hirgaraynayo aan kala macaamilayn waxa soo baxaya iyo yaa la dooranayaa iyo maxaan halka ka helaynaa iyo maxaan helay iyo doodaas. Madaxweynaha marna waqti muu gelin jirin, nagalamana uusan hadli jirin. Haddaan isu tagno ama wax nagala hadlo processka guud ee doorashada, maxaa dhiman, arrin taagan oo aan markaa weydiisano sidii xal loogu heli lahaa ayuu ka shaqeeyey, ayuu aada noogala shaqeeyey.
Wax cusub oo Puntland cusub oo taabuu ahaa oo aan la taaban karin inuu jabiye ma kuu muuqataa hogaaminimadiisuna ay sabab u tahay markay timaado doorasho in la qabto kale?
Aada iyo aad, 100%, sababtoo processkan waa la isku dayey hadda ka hor, waa run, initiative-ka waa lasoo bilaabay, wax socday buu ahaa, laakiin in la dhammaystiro lagu dhiirrado Puntland oo dhan cost weyn bay ugu fadhiday, madaxweynahana cost bay ugu fadhiday, guddiga doorashooyinkana cost weyn bay ugu fadhiday, sababtoo ah wuxuu markay cusub yihiin in la guuro ma sahlana. 200 oo wax oo mugdi iyo culays oo baa ku muuqanaya. Marka in lagu dhiirrado oo intaasoo dhan la maraa wax sahlan maaha.
Kaararka codbixinta aad bixiseen waqtiga ay dhacayaan ma la ogyahay? Maxaase ugu talagasheen? Ma waxaad ugu talagasheen doorasho hal mar iyo diiwaangelina, mise waxaad ugu talagasheen in muddo dheer la isticmaali karo?
Muddo dheer baa la isticmaali karaa. Xeerka doorashooyinkana wuxuu dhigayaa doorasho kasta horteeda waxaa la furayaa diiwaangelinta muddo kooban, hadba intii loo garto. Hadda marka haddii la rabo doorasho in la qabto bilo kadib, waxaa caadiya in guddigu ay furaan diiwaangelinta mar kale. Marka dadka la diiwaan gelinaya dadkii hore systemka ku jiraan waa dadka markaa misgareeyey ama markaa aan muhiim u arkayn, ama laga yaabo inuu safar ahaa ama duruuf u saamixin, ama kadibna saasay ku soconaysa. Mar kasta waa la update garaynaya ID-gu inta uu validka yahay.
Qofkii aan codayn, qofkii meesha ka baxay, qofkii duruufo kale jiraan, qofkii dhintay, see lagu ogaanaya?
Qofka aan codayn dee doorashooyinka dambe u codayn karaa, iyadu muhiim aha in la ogaado.
May, qofkii kaarka haystaan ka wadaa, dadka aad diiwaan geliseen mustaqbalka hadda ka qayb galay doorashada, qofkii meesha ka baxo see lagu ogaan karaa inuu daytada ka baxay oo kale? Kaarkiisii ma laga dhigi karaa? See kaarkiisa looga saari karaa systemka hadduu dhinto oo kale?
Haddii xogta la helo waa la invalidate garaynaya, waa laga saari karaa, wax dhiba ma lahan.
Dadka muu sheegteen laakiin inay soo sheegaan qofkii dhinto ama qofkii ma taqaannaa wax noqdo oo Aan codayn karin hadda.
Xilli walba horta lama saaro, periodic waaye. Waxaa shantii sano, ugu yaraan shantii sano ugu horeeya, waxba lagama bedelo datada markay waqti gaarto, because innaga waxay u baahan tahay resource, waxay u baahan tahay time, waxay u baahan tahay manpower. Mar walba in wax la badbedelo muhiim ah. Marka 5 sano la gaaro baa waxaa la kaarka oo dhan waxaa la samayn karaa in dib kaarka hore inta la invalidate gareeyo in kaararka dib loo soo saaro. Laakiin 5 sano wixii ka yar database-ka hore unbaa lagu shaqeynaya, cidna laga saari maayo.
Maxaa ka qarash yaray kula tahay markay timaado qaabkan hadda aad samayseen ee digitalka ah? Qaab kaloo ka qarash yar oo haddana lagu kalsoonaan kara ma ka fakarteen?
Wallaahi dalkeenu dadka perception ama aragtiya waxaa la develop gareeyay waxbaa la dhacaa iyo doorasha la dhacaa iyo waxbaa lagu shubanaya. Marka costly marka dhinacaa laga fiiriyo waa expensive. Xataa environmentgeena saaxiib lama aha teknolojiyadan isticmaalna. Anaga caqabado badan baan ka maray. Sababtoo ah waxaa ka mid ah dhulka aan kuu sheegay 60% koronto joogta ama leh, korontuuna u baahan yahay. Khad joogta ama leh, waxaa laga yaaba khad inuu u baahan yahay marka sinka datada la wareejinayo oo kaleeto la rabo inay HQ kusoo dhacdo ama xarunta dhexe kusoo dhacdo. Waxaan u baahanay marka inaan waxyaabo kaloo extraordinary, team kasta in generator dabka dhaliya uu gaariga u saaran yahay si aanu ugu baahan haddii korontadu ama ay waqti cayiman tahay ama ay tahay maaragtay mid aan jirinba inuu daboolo. Laakiin Soomaaliya oo kale oo dal soo kabanaya oo dal kalsooni darradu badan iskeedaba, doorashadu waa kalsooni. Wadamada Yuruba ayaa waxaan ka qayb galay doorashadooda korjoogteynteeda, Suudaniya baa ka mid ah, iyana wax ka baran noonu tagnay. System aadka uga simplesan, wax teknolojiyadu badan lahayn, iska manual ah baa la sameynaya. Waxyaabaa la yaab kale aan ku arka waxaa ka mid ah innaga marka sanduuqa codeynta lagu bilaabayo, intaadan xirin oo lingaxa ku xirin waa inaad tustaa dadka, waa inaad furorisaa wakiilada ururadu, waa inay jeegaraysaan xaggii xagga ka maraan, serial numberka lagu xiraayo waa inay qortaan oo meel ku qortaan numberkiisa, waa inay halkaa usoo fadhiyaan. Markaa wadamadaas tagto adiga dabcan Yurub baa ka timi, waad fahmaysaa, waxaa laga yaaba inaan wakiilna joogin. Qofka muwaadinka ugu horeeyo goobta soo galaba waxaa baa la tusayaa sanduuqa inuu faaruq yahay, nambarkiisa la qoraya. Hadhow haddii cid observer oo kale anigoo kale ay timaado oo loo baahdo in la jeegaray, qofkaasaa la wacaya. Wuxuu yiraahdana kuma xiran qofkaas, qof la yaqaan maa, qofku doonu noqon karaa. Laakiin innaga wax walba iyadoo loo jeedaa haddana kalsooni darro jirta. Marka ismalihi cost kasta ku kacee, technologically complicated ha ahaadee, wax ka sahlan baa jira ismalihi, wax dhaama oo lagu kalsoonaan karo baa jira ismalihi.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Axmed Saciid. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga runtii, waana kugu hambalyeynaya hawsha adigaad qabateen, adigii guddigaaga iyo guud ahaan shacabka reer Puntland. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsantahay ayaan adoonsan.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.